Horta marka hore waxaanu ka hadlaynaa dayaaraddan timi, maxay waxyeellada ayna gaadhsiin kartaa dadkoo? Sideeba u aragtaan idinku? Dayaaradii meel way kusoo xadgudubtaa dal, balse waxaan jecelahay bal inaan dayaaraddan aan idinka warramo iyo xaaladdeeda aan iyar idinka siiyo information, siday dadku u arkaan iyo dad badan u arkeen ee iisoo weydiinayaan. Anigu civil aviationka in yar baan u shaqeeyey, course 6 biloodna waa nala siiyey, laakiin casri dambaa isbedelay, wax badan oo technology baa isbedeshay. Annagu berigaa SBS iyo VHF wax la yidhahdaa baanu haysanayba, communicationka ama isgaarsiintaanu haysanay ahayd, laakiin dee si maxay ahayd toy karti leh baa naloo bari jiray. Intaa marka aan ka gudbo, kolley qofku waa inuu wuxuun ka garanaya markuu wax ka hadlayo kolley, ama uu soo baadho, research ku soo sameeyey. Horta diyaaraddu waa diyaaradda 5Y ama waxaa la yidhahaa 50 Fokker. Innagu laba Fokker baynu lahayn, noocii ka dambeeyey tani weeye. Haddaba diyaaraddani qarannimadeennii iyo sovereigntygeennii iyo dal ahaan iyo dad ahaan horta intaba marka hore waxay yidhahdeen waxba kama jiraan weeye. Waa qodobka koowaad. Amarkii dowladda markaad halkan iska dhigto, dayaarad dal ka soo duulaysa oo Civil Aviation Organization air traffic control hogaaminayo oo weather reportka iyo take offka siiyey oo directionka siiyey, oo aan dalkii ay ku socotay laga ogayn ama air traffic controlkeedu hagaynin ama loo soo sheeginoo reportkii lasoo siinin, waxaad ogaataa qodobka labaad inay dayaaraddaasi khatartii ugu weyneed ee hawadeenna ayna gelisay. Sidaa u ogsoon tihiin, waddooyin baa la ydhahaa geographical, dayaaraduhu midba joog bay ku duushaa. Waddooyinka waddadaa ay soo martay waxaa suurtagal ahayd in dayaarado kala marayeen. Meel layga leexda samadu ma laha lagu kala leexda sida gawaadhida. Halistii koowaad waxay gelisay hawadeenna dayaaradihii marayay. Waa dembiga ugu weyn ee internationally ah ee Civil Aviation Organizationku. Dacwadda koowaad ee dembiga ugu weyni waa dayaarad loogu tala galay intay dal calale ka soo duushay, la soo hagay, hawadeenna markay soo gasho ma hagi karaan iyagu, waxay kaga hadhayaan inta authority-goodu yahay, atmospherekoodu uu yahay bay kaga hadhayaan. Maxaa dhacay markaa? Marka hore dembiga koowaad international Kenya civil aviationkeedu wuxuu ka galay crimekii ugu weynaa ee duni laga galay hawada. Waxay khatar geliyeen diyaaradihii hawadeenna marayay oo dhan bay iyo khatar geliyeen, oo intaasoo ummadii ku baabi'i lahayd diyaaradaasna ku baabi'een. Waa taa horta ta internationally innaga inaga khusaysa ee inaynu reportka u gudbinno oo la freeze gareeyo, dacwaddan aynu u gudbinno. Horta qodobka ugu weyne waa kan, waa internationally ayay khatar geliyeen hawadii weeye oo cid waliba marayso. Waa kow. Halkaa markay marayso, waxa soo uhelisa dayaaraddu liisan forgery oo aanay lahayn oo dayaarad kale leedahay bay ayay qaadatay. Waa forgery, waa baasaboor aanan lahayn oo aan qof kala siiyo. Shirikadda ay liisankeeda qaadatay ama operation contractka ama licenska ay qaadatayna Juba Airways baa la yidhahdaa iyo airline ma kala garanayo, laakiin Juba la yidhaahdaa. Waa kow. Taana dembiga sharikadaasaa iyadana leh. Sidaan maanta warka ku hayay, reportka laygu soo diray, waa laga qaaday laysankii diyaaraddii Jubba, waa laga qaaday. Diyaaraddan waxaa le nin baayac mushtari ah, lama soo iibsan. So far warka aynu hayna cidima soo iibsan. Nin baayac mushtari oo nimankii baarlamaanka Soomaaliya ahaan jiray ex ahaa ayaa lahaayoo baayac mushtari ah oo aanan jeclayn inaan idiin soo gudbiyo magaciisa. Waana laga soo kiraystay diyaaradda. Diyaaraddana waxaa loo soo kiraystay in ay tagto Garowe, cid ka soo qaado, Hargeysana tagto, cid ka soo qaado, dabeetana ay dadkaana soo celisa. Markaa intaasaa loo soo kiraystay.
Diyaaraddaas waa yahay. Qodobka saddexaad, waxay meel kaga dhacday sovereigntygeennii, dowladnimadeennii, qarannimadeennii, amarkii dowladdeenna, oo waxay tidhi dayaarad aan u soo sheegin dalkaas iyo amarkii dowladdu bixisay. Marka labadaa laysku daro, waxaa laynaga soo qaaday qaran jiraba inaynaan ahayn bay Kenya inaga soo qaaday. Dad jira iyo dhul jira iyo qaran jira iyo dowlad jirta iyo calan jira inaynaan ahayn baa laga soo qaaday. Ogaada, sharcigu waa kan 216A, waa sharciga air traffic controlka. Kenya waxay tidhi dal jira ma aha, qaran jira ma aha, hawo jirtana ma aha, dad jirana ma aha. Intaasoo laysku daray waxa weeyaan waxay meel kaga dhacday oo ay jiritaankeennii ay dafireen Kenya. Inaynu jirro dalnahayba waa ay dafireen. Waxaanay ka soo qaadeen inay Kismaayo leeyihiin iyagu, waa ay dalkoodii ka mid tahay. Waa taa macnuhu Garowana ka mid yahay oo ay tegi karaan without condition, amarkii dowladdana saa ku jabiyeen. Waxaan arkayaa dad badan oo u qaba dowladda iyo amarkeenna iyo shuruucda internationalka Farmaajo ay ku kacsan yihiin ama waxay doonaan ay ugu kacsanaadaan iyo Cali Khayre iyo xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay aaminsan yihiin in la jebiyey sharcigii, la jebiyey Farmaajo iyo Cali Khayre iyo dowladda xukuumadda fulinta. Dadkow, sidaa moodaysaan maaha, maaha taa aan ka hadlaya, maaha dowladiyo, maaha maanta ma sabooraya, anugu ma saboorayo maamul iyo waxaas maanta maaha. Waxa weeye maaha amarkan dowladda ka soo baxay macnaheedu hawadan baynu leenahay, hawada kolba ciddii xukunta amarka bixisa. Laakiin waxaad ogaataa cid kasta oo fadhidaa amarka inaynu hawadan leenahay waa qarannimadeennii iyo jiritaankeennii, qof shaqa kuma le iyo nin toona. Inaynu hawada leenahay ninkii aaminsanoo waxaad aamintaa inaynu amarkeedana leenahay. Hadduu Xasan Cali Khayre bixiyo iyo hadduu wasiirka hawadu bixiyo, amarkeennii buu bixiyey, qarannimadeennii weeye. Waa innagaa amarkan iska leh, hawadana innagaa leh, nin ma leh, Oomaar ma leh, Cali Khayrena ma leh. Amarka uu bixiyey innagaa siinay, waa keennii, waa qarannimadeennii iyo waa hawadeennii, waa jiritaankeennii. Kuwa sidaa foosha xun u fakaraya ummadda Soomaaliyeedna waxaan idin leeyahay, waa magaciinni iyo sharaftiinni baa laga soo qaaday inaydaan jirinba Kenya ka soo qaaday. Waa dembigii saddexaad ee ay gasho. Waxa wehelisa saddex dembi bay inoogu jirtaa oo mid international yahay bay inoogu jirtaa. Dayaaraddani ma aha dayaarad keliya sida aad moodaysaan, way ka fog tahay arrintu. Waxaa kaloo wehelisaa inay Kismaayo dhulkooda tahay inay u haystaan. Waxaan daawanayay sawirkii Kukuyo ama maxay tahay Kukuyo wixii magacoodii madaxweynahoodii Uhuru wuxuu sudhayay xafiiska Madow Axmed Madoobe. Waa laysoo xaqiijiyey. Waxa sudhan sawirkii ayaa sudhan, waxa sudhan sawirkii Uhuru baa sudhan xafiiska Badhasaabka, halkii madaxweynaha qaranka la suri lahaa ee Farmaajo iyo kolba kii jooga. Maanta waxa sudhan sawirkii Uhuru baa sudhan xafiiska uu xukumo, laga xukumo Kismaayo ee gobollada laga xuskumo. Waxa yaalla calankii Kenya, dhinaca kalena waxa yaalla calankii gobolka. Calankii Soomaaliya meesha ma yaallo. Qof walowba eega, waa la soo caddeeyey, waa la soo xaqiijiyey. Macnaheedu waxa madaxweyne ka Uhuru. Kuwii ku doodayey hebel Madoobe iyo cid baa loo jeedaa iyo deegaan baa loo jeedaayo ku quus qaata. Balse annagu waanu ogeynay, idinkumaynu idin qancinayna, walow aan maanta aanay qanacba jirin iyo wadahadal dambe aanu jirin oo wax dambe isugu keen hadhin inta kuwaa aaminsanee saboodhayo. In badan baan idinku lahaa waa barasaab. Maanta waxaa haddaba iyana wehelisa oo labaad oo dembigii ugu weynaa noqotay in Kismaayo la yidhaahdo Uhuru sawirkiisa la sudho halkii ka madaxweynaha la sudho, isagaa madaxweyne ka ah, calankii Kenyana la sudho halkii Kenya la dhigi lahaa oo calankii Kenya yaallo. Qoodhiin iyo xeradiin ummadda Soomaaliyeed ee adduunyada, waa markii koowaad ee ay ka dhacdo dal sovereignty leh oo calan leh oo UN-ta yaalla oo qayb ka mida dowlad kale sawirkeeda madaxweyne kale iska sudho, calankiisana sudho, kii kale laga tuuro. Qoodhiin iyo xeradiin halka layna gaadhsiiyey Soomaaliya waa tane, baltanna u fiirsada. Waa qodobka afraad.
Waxaa soo raaca qodobka shanaad, ragga ay ka midka ahaayeen 40 MP miyay ahaayeen? Qodobka shanaad waa raggii dalkan mushaharka ka qaadanayey ee 5000 ee dollar inaga qaadanayey ee ka qaadanayay ummadda masaakiintaa ka qaadan. Waxa weeye ragga mushaharka inaga qaata ee Soomaaliya magaceeda ku qaata, cashuurtii Soomaaliyeed qaata, iyo raggii dalkan madaxda ka soo ahaa ee Xasan, maxay ahatay, Shariif Xasan ka midka yahay, iyo uu ka midka yahay ninka la yidhaahdo Cabdikariim, iyo inta ay hoggaaminayaan ee dalkan madaxda ka soo noqday ee calankii Kenya hoos fadhiyey, ambasadoorka ugu matalayey, dembigay galeen intuu la egyahay inaga galeen? Ragga MP-yada Kenya soo dirtay ee dayaaradda soo siisay Kenya ka yimi ee mushaharka inaga qaata ee magaca Soomaaliyeed ku qaata ee haddana ambaasato MP-yada u ah ee matalaya, ku matalaya Kenya, intee dembi la-eg bay inaga galeen baa dadka u haysataan? Dembi intee la-eg bay ummadda qarankan iyo innaga inaga galeen? Waa qodobka shanaad. Sharciga adduunka, mid kasta oo adduunka, sharci kastoo aad eegto, mid muslin iyo mid gaalo iyo axkaam iyo midaan ilaah lahayn oo aan aaminsanaynba Ilaahay inuu jiro, cadceedda caabuda iyo kalloocda caabuda, intaas waxay isku raacsan yihiin traitorka dalkiisa dal kale u soo raacay ee weliba title u sita ee MP u sita ee qarankan mas-uuliyad ka haya ama ka hayn jiray, intuba waxay isku raacsan yihiin waa deldelaad. Maaha dil, dil dil maaha, waa deldelaad. Deldelaad macnaheedu waxa weeyaan xadhig baa la sudhayaa, maaha xabad baa lagu dhufanaya, tiir baa la taagaya, ma aha. Waa deldelaad bay intaasba isku raacsan yihiin oo ummadood oo adduunka joogtaa. Maxaa ka daayay innaga haddaba? Sidee baynu maanta uga dayn karraa weeye? Kii islaamkaa ina faraya qofka cadow kuu soo raaca ee cadow kuu soo, maxay tahay, kuu soo raaca ee ummad muslina u soo raaca, dad kiristanoo dalkoodii iyo dadkoodii qaadanaya iyo baddoodii iyo barrigoodii, carruurtoodii laynaya, ubadkoodii rushaynaya, oo maxay ahayd toy intaasoo dhiiga ka galay, oo maxay ahayd toy intaasoo carruura iyo dumara laayay oo kufsanaya, oo intaasoo hablood kufsaday oo carruura ka dhalay, oo ah boqolaal iyo kumanaan ka badan inta ay xoolahooda intay ugu tageen ay masheeti ku dileen, ummadda noocaasa ee kugu soo duushay, ninka Soomaaliyeed ee la isticmaalayo, hadday Shiikh Shariif tahay, hadday Xasan Shiikh tahay, hadday dhammaantood tahay, waa hanging, waa dil. Waxa la yidhaahdaa waa ta qoorta laga xidhaa qofkii diida iyo qofkii doonayoba. Islaamka, diinta islaamku sidan bayna fartay, kuwa gaaladaana sidaasay fartay, muslimkay ka qaateen.